Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Koosaar Cawad, waxaa halkan aan fariin uga dirayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan ka hadlaya imanka geeridii Cawke. Horta run ahaantii Cawke wuxuu ahaa nin aad inoogu qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba si gaara u wada taabtay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in naxariistii janne uu ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay in uu ka siiyo samir iyo iimaan. Intaa haddii aan ka gudbo oon soo noqdo Coldoon, waxaan arkayaa isagoo midhamka ama ololo badan ku haya oo leh waa la dilay Cawke. Horta anigu taa Ilaah baa naga og oo ma odhan karno, laakiin waxaan leenahay nin weyn oo suxufi ayaa tahay, haddii arrinta aad wax ka og tahay si cad miiska oo soo saar. Haddii kale Etoobiya iyo Somaliland in aad madaxa isu geliso ummadda shacabka ee isku xidhan ee aanay wax dhibaato aanay ka dhexaynin, dee waa laga fiican yahay run ahaantii. Soomaalidu waxay tahay nin hadal badiye ma dhammaynin, nin yareeyana kama tegin. Hadalka muhiimiyadda haddii aan ka hadlo, niyow anigu aad baan ula yaabay Coldoon, sababtoo ah waxa weeye isaga nacaybka dee gaarka ah ee u haya Etoobiya in uu ummadda iyo bulshada uu isdhaahdo adeegso oo isku kici oo ka faa'iidayso geerida Cawkeeda, aad baa looga qurux badan yahay. Talabaadna ku darsoo dee Cawke ehel buu leeyahay, dadba uu ka dhintay, in aad midhamka dee had iyo jeer aad ka hadal hayso aad baan uga xunnahay, oo aad ubadkiisii iyo dadkiisii dee mar walba aad geeridii xusuustoodii aad mataqaanaa iyo sawirkiisii ood soo dhigaysa iyo caynkan aad meesha aad la soo taagnaato. Markaan iyo taa waa laga qurux badan yahay ee ama wax cad oo kaa soconaya keen, haddii kale de waxa weeye dee carruurta yaree 15 jirka iyo 20 jirku yaanay ku jebinin oo aanay jarkaa tuurin. Waxa weeye suxufina waad sheeganaysaa, nin wax garanina waad sheeganaysaa. Waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay bal seexoo soo toosoo dib xisaabtan, waxqabadkaagu ha noqdo ama wax muuqda oo aad soo carar oo dhaqaale geli oo kaco ummadda kaci oo soo saar midkiisoo baadh oo soo saar waxaad. Haddii kale waxa weeye dee dadka iyo bulshada iyo waxa weeye dowladda Etoobiya Somaliland baan isku diraya, dee taa cidna kaa yeeli mayso. Marka niyow waxa weeye nin weyn baa tahay, isdeji oo niyow Ilaahay ka baqo, niyow kaadi.